Nin gashi ku leedahay oo guriga kuu jooga, war gashiga amxaarkii aad ku lahayd baa guriga kuu dhex fadhiya dee. Maxastaadii buu gacan togaalaynayaa walaalle. Hay, 2022-kii elaboorka qaab xildhibaanad yar bab dhulkaa lagu dhufto, sujuuddaa laga calaamadiyey. Haye, Qabri Dahar afar wiil oo dhallinyaro oo marna aan curan dhab. Haye, hadda ree Cabdille halkan maxaas iyo tuxuus bay ku maxaasayaan. No, waad ku ceebaysantihiin haddaba walaalayaal.
Waryaaye, dad yaroo maalin dhawood waxaan arkaya Dhulbahanto oo kala baan meel ku arkay, dad saddex lugood leh sida gorayada. 2000 oo qof baa ka joogaa waa intaasoo dabar go'aan. Adduunkaa loogu baaqay, waxaa dadkan waxa la cabsiiyo oo hala dhaqaaleeyo maadaama ay raad goraya leeyihiin. Haddii annaga raadka gorayada reerka noole baa tihiin, aad baa noogu qaali tihiin walaalayaal. Ilma raad goroyow, Cali goroyaa idin dhalaye, ilma raad goroyow, anana waa inaanu ilma raad goroyow idinku mintidna. Annaga Dhulbahantiya Warsangeli waa noo dhaxaysaan, duul meel u socdaa tihiin, sidan haddaa kusii socotaan. Ilma hoolhoolow, ceelkan hoolhool ah waa laydiin hubin, idinku ma haysaan tabara ku hubisaan. Haddii waxba laga waayo raad goroyo cidla lagu sii dayn maayo walaal. Haa, ilma hoolhool, wax kale oo yaallaa meesha dahab ma leh, oo shidaal ma leh, oo webiye ma leh, oo bad ma leh, oo beer ma leh, oo xoolo ma leh, oo waxa weeye tijaar ma leh, oo shirkado ma leh, oo kambaniye ma leh, oo garoon diyaaradeed ma leh, oo dhakhaatiir isbitaallo ma leh, oo jaamacado ma leh, oo laamiye ma leh. Only ilma hool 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 hool. Haddaa qof badaa maxaa isdahay hool hool. Haye, hool hool hadduuba marka hoolan yahayba ka waran laftiisu. Anigu hal aroora weligay ruux uma xiirin, waa isu kin keeni karaa. Wan subax baan isku kin keenayaa kulligiin. Seexatay wixii oo dhab ah intaad seexatay inaad ku riyootaad umalayda Muuse Biixi. War heedhe, inaad saas u qanjira miyaan hurdaa? Ma ka dhacay qaydkii? Ma jeerteen? Ma saari miya? Dagaalka galadii aaway? Maxaa jira? Waaba intaaba waxa dhan eed maanta la fiqfiq leedahay. Haye, waxaa la yidhi foqoro xoola yeeshay iyo fadhiid socod bartay labaduba waa fookaneeya. Foqore hadduu xoola yeesho afku musaa u taagi maantao dhan. Fadhiid hadduu socod bartana fadhiista laga kari maayo. Haye haye, Dhulbaanta haaf xoraystayna haw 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 hawdaan bu ahaynun. Weli Dhulbaanta dhulkii ma xuruubin, iimaanka iska qaadin. Ha noqonin fadhiid socod bartay. Ina gumeedgeenu qabiil weyn inaad tahay ma ogid miyaa oon weli talinin? Qabiil weyn oon weli cashuur qaadin inaad tahay ma ogid miyaa? Ogaadeenkan iyo majeerteenkan inaad la siman tahay ma ogid miyaa? Mareecaankan iyo ummadahan yaacaya. Qabiil gaamuray baa tahay qarnigii 19aad soo socda. Hadda uun garaad hor kacay, garaadada iyo boqorrada iyo isimada iyo ugaasyada iyo waxaan waa horaan cunnay annagu ma shaqeeyaan walaale. Meelaha iska marmaraan, bakoorad iyo ul carcaar la iskaga sitaan. Adigii baaba garaad ku dabagabanaya maanta oole xaggeed gacanta u taagtay? Bidix miya? Bidix u gala. Xaggeed u taagtay? Midig miya? Midig u gala. Haye, mawaalantaa wari adigu ama wir jenaraalaha dadkan hagaya aad doonaysa inaad la gogoosato? Madaxweynayaal baa hagaya dadkan. Haye, ilaalin baa u rakiba, dhaqaalay leeyihiin, qoonday leeyihiin, kharash caafimaad bay leeyihiin, kharash waxay leeyihiin mataqaanaa saad waxay leeyihiin, dirays iyo dhar iyo alaabo iyo agabyo la garanaya meesha ka imanayaan. Haye, miisaaniyad baa u qorshaysan ummadahan. Haye, adiguna adoo madax hoolhoolan baad ceelkii hoolhool oo wax ku jira laakiin baad madaxa dul xoqanaysa. Hoolhool baa inta ku jira, waxba igama horreeya, madaxsaa xoqanaysa. Nacalaabaagi hoolhoolaa ku yaal, hoolhool iyo hoolhool ku dhalay. Anigu dhegaysa, ceelkana daqiiqad baan ku ogaanayaa waxa ku jira. Haddaan waxba ka waayo diinta gebigina waan soo rarayaaba. Haye, maxaad samayn kartaan marka? Waxbaba kale maba yaalaanba, lagumaba noolaan kara ceelka. Haddaan wax ka waayo Dhulbahantow, waan idin soo rarayaa anugu. Haye, bartii sheekhaas ay ka guurtaan idin dejinaya. Kuwan shidaalka lagu baa dhuuqaysaan. Ilma hoolhool, wax kale oo yaallaa meesha dahab ma leh, oo shidaal ma leh, oo webiye ma leh, Oo bad ma leh, oo beer ma leh, oo xoolo ma leh, oo waxa weeye tijaar ma leh, oo shirkado ma leh, oo kambaniye ma leh, oo garoon diyaaradeed ma leh, oo dhakhaatiir isbitaallo ma leh, oo jaamacado ma leh, oo laamiye ma leh. Only ilma hool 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 hool. Haddaa qof badaa maxaa isdahay hool hool. Haye, hool hool hadduuba marka hoolan yahayba ka warran laftiisu. Anigu hal aroora weligay ruux uma xiirin. Waa isu kin keeni karaa, wan subax baan isku kin keenayaa kulligiin. Makiinad baan timaha idinka hoolayaa. Dadku markay waashaan waa loo xiiraa walaalle. Wixii rag oo dhan waan u xiiraya, timahaan u xiiraya, waan wada hoolhoolayaa. Idinkoo hoolhoolan baan ceelka hoolhool baan idin dul keenayaa inaad idinkoo indhihiinna ku arka si aydaan u odhanin waa idin qayaamaya ama wixii meel kale u daloolinaya baan indhihiina idinku tusaya. Hool hool ma wax ka helay? Haddaan wax ka waayo, Dhulbahantoo 16 cadhamaydlaa idin qaada dooxada Qoraxay. Nimankaasaa ugu dalballaadhan ogaadin. Dooxada Qoraxay baa walaal laidin dejinaya si toos caligeligii horan kusoo biirsiinaya. Haye, sababta oo ah idinkuna tartan iyo waxaa rajo ka qabtaan orod iyo meel iyo bahalkii mana jirtaba. Wixiiba waaba intan. Hadda haddii la kala sooca ka warran, waxa caawa gumays jooga 16 ruux oo luga gorayala kuu soo hadhaya walaal. Haye, iska cad Dhulbahanta waalwaalan ah, cid kale maba jirtaba. Qaboojiyahaasoo midha qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaq. Haye, ilaah baan ku dhaartay in la odhanayo meesha maxaa ka soo baxay. Haye, dhifiq miyaa dagaal gelaya marka? Ma dhifiq baa dagaal gelaya? Dad qalbigii uu gubtay oy qalabadii oloshay oy timihii hoolhoolmeen oo rajo fiican qabin oo waxa meel u socdaan, meel ay ka socdaan, wax la wadwado maanta dhan gaadhi bay ku wareega. Waa dadka keliya ee kaare iyo maanta ka dhigta Land Cruiser, kaare iyo BM iyo wixii Siyaad Barre maanta dhan la bamgaraynaya, bamgare bamgare, buushgare buushgare, buq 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 buq, star ki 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 rim. Kaare ima daarmay haa hoteelka inagee maqaaxi kaara la wataa, cuntaa la doonanaya. War saa adduunyada uma shaqayso, balaayo la hoolhoolaade. Sidaa adduun u shaqeeyaa ma jiraan. Dadkan kaaraha ku doonanaya bariiska maxay tahay? Maxay yihiin dadkan baroonka un wada fuushan? Dagaal maalin baa la galaa, waa dhammaadaa daaseed. Haye, haddaad dagaal rabtaana aada, dhulkiinna waa maqan yahay. Haddaydaan dagaal gelayna, kaarayaashan iyo BM-yadan iyo waxaan birtan wada gubatay olose qaaca tuuraysa waan idinka dhigaya. Awal baa waalayd oo kusii waalanaysan waryaa. Maskaxdaa idin burburaysa. Markii horena maskax yar Dhulbahantaa waa ognahay, laba qaado laba fiilaa istaabta markay waxaas warwareejiyaan. Haye, idinka inaa waalataan miyaa rabtaan? Kaale, maxay tahay? Maalin baa gaadhi la istaaray, weli waa daaran yahay kaare. Kursigii waa bir, giraanta la wareejinaya waa bir, kaleeshku waa bir, meel walba waa bir. Qaacu tuuraya, hiid ma lahan, baaruuddu meel bay ka soo gelaysaa, xabadaha cirka layskaga ridayaa, fooqu magadhuu iska haysaa magaalada, seef ma jiro, jaad baa dhashka marka iska saaran kaaraha. Haye, qadadu markay gaadho, qaboojiye hoteelka hooyadii baa sideed kaar hareeraha laga dhigaya. Rum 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 dig jug dug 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 dug. Haye, hadday waalato hooyadaa ka waran marka waa yahay yaa xidhxidhay kelibii kale ku dhal. Haye, maxaa dhibaatadan ku geliyay? Adduunyadu qarnigii 19aad bay kala xorowday. Ma jirto cid isjiirjiiri karta iyo cid isku socon karta iyo cid maanta abwaaniin iyo fanaaniin iyo waxaa weeyaan dad macnaliya aqoon-yahaniya iska dili kartaa ma jirta. Dhul baante adaa jilicsan walaale, cadda baa tahay bannaan yaalla. Sidee nin qarkaaga iyo dadkaaga iyo ubaxaaga ay xabaddii Siyaad Barree maarowday ugu dhiman karaan? Waa tala xumo, waa dhuuniqaadnimo, waa laba garday raac, waa wixii lagugu xamanayey, waa adiga gacantaada adaa ku keensaday wax midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markaasaad ummado degan adduun kala adkaaday, reer reer xadkiisa ku tallaabin, xukunka laysku qabsanin, laysku taliyo, la iscanshuuro, la kala aastaystay baad maanta ta faydan tahay. Uu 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 love you Puntland, no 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 no. Mid kale ka daba odhan haddaa maxay tahay? Haddaa maxay tahay? Love you Somaliland, no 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 no. Haddaa maxay tahay? Love you Khaatumo, no no no. War si waalan baa u shaqaynaysaan, si waalan. Okay, sidaa adduunyadu uma shaqayso, uma shaqayso. Waxbaro laguma karo, qayladana ma daayaan.
Tiradiinnu waa been, dhulkaa ku faantaan waa been, waxqabadku waa been, dhismuhu waa been, laamigu waa been, wax walba waa been. Reer yar oo reer miyi ah oo xoolihii gacanta lagu hajina ka baxeen, waqti xaadirkina gargaar u baahan baatin walaalayaal. Gargaar yaydaan been isku sheegin, gargaar buu Dhulbahanta u baahan yahay, caawimo dar Ilaahay ah. Dadka saddexda lugood leh suul goroyo mar baan soo bandhigi doonaa eed madaxa iskaga eg tihiin iyo idinka xaaladiina waa in wax laga bedelaa. Caafimaad, deeq, nasiinyo, geeda waa in la idin waabaa, hoolhool kaloo idinku dulwaabo. Adna qabiili ahaan baaba u doodaysaa, intaaba taagan tahay, Ogaadeen baaba ka hadlaysaaba.